Cambo 24 sac waa dhimataa lagu hayaa, maxaa jiro?
Xasbunallah, geerida xaqoo walaalo. Adaa dhimaysa, anaa dhimanayo. Gabadhaa masaakiinta oo walaasha lugaha barso, biskoorada wato, iska wado, maxaa u habaaray? Ya mida kale, adimaa go'aaminaysid geerida, adimaa go'aaminaysid.
Kow.
War aana waqtiyaa leeyahay, waqtigeyga ma dhaafaya saaxiibna, saacad igu dar maku dhahaani.
Sax.
Ilaahay iska dhigin, Ilaahay anaga dhan dhulkan iyo cirkan anaga dhanna wada leh, ma fahante? Jannada inaan kaaga horeyna waa laga yaaba, ma fahmino?
Saas waay.
Saaxiib.
Maxaa dhaxal ku marka qofka oo 24 sac ku abaarayo?
Ka i habaaraya.
Haa.
Haddaa dhinta tusbaxasaa la siiyo.
Kow.
Suu igu warday, igu wardaa, qabriga Ilaahay ii waasicinaa.
Insha Allah. War islaantan yartaa iga leexday. War waa iftiinkeene, war waa iftiinkeene, waa noloshayni, waa wax walbay noo tahay. Iga leexday gabadha yartaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaan igu dhacay? Ma maxayaadoo kale, maxayaadoo kale low gabadheeda ha iga qaadin. Islaantii yareed oo karsatana waa taasa hayno oo ujeedin.
Say ii qaadaysay gaawatay wallaahi say
War sariirtii guriga ha igu cidleenin, 4 laad way dhimataa ku haynina. Walaahi qabooyin yiho naga leexda, adinka dhintay, ilmihiin ha dhintaane.
Ha habaarin, ha habaarin. Oo weliba habaarka geerida la isku habaaraa, geerida waa xaqe, laakiin ma wanaagsane. Ha habaarin. Kuwii kasoo qoray way geeriyootay ama waxaa weeye soo qoray dhakhaatiirta waxay sheegeen isbuuc kadib inay geeriyoonayso, ha habaarin, u ducee. Waayo mar walbaba oo qofka uu adig ku dulmiyaa adna aad u duceysaa, ajir baa kaaga siyaadayo. Horta Xayaat waxaa idinka codsanayaa marka hore intaan muuqaalka aan si qoto dheer aan u gudagelin oo aad waxaa weeye aan u dhex tibaaxin, waxaa idinka codsanayaa gabadha miskiinta inaad u duceysaan. Gabadha miskiinta in Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado xanuunka gabadhaasi hayo. Ilaahay subxana watacaala horta aan u barino, Ilaahay subxaana watacaala aan u weydiino caafimaad tamaamu sariica. Ilaahay subxaana watacaala gabadha miskiinta ah xanuunkaa horta Allaha ka dulqaado. Xanuunkaas waxaa weeye oo weliba yani waxaa weye hadda ay martay, Ilaahay subxaana watacaala ha oga dhigo yani mid dembi dhaaf. Waxa weye Ilaahay subxaana watacaala ugu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala uu ayada waxaa weye garadsiiyaa xaqa saliimka ah. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan muslimaad ah ee Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ha ka dulqaado xanuun walba. Inta waalidka xanuunsanya, inta walaalka xanuunsanya, inta dhammaan hadda yartaan hadda ayagoo xanuunsan muuqaalkayga uu gaaray, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic horta ha idin siiyo. Intaa markaan kaga soo tago Xayaat, waxaan arkaya horto qoraallo, muuqaallo aad u fara badan oo ku saabsan geeri, inay geeriyooto gabadha ayada ah in horta lasoo sameynaya arkaya. Weliba waxaa ugu daran maalmahan dambe dhalinyaro waxaa jiraan muuqaalkan horta saa u wadaan Facebook geeya, oo weliba kuwa Facebook wax soo dhiga waxaa ku tirahdaan: "War Ilaahay subxaana watacaala ka baqa." Xayaat waxaan arkayay dadyowga qaar oo weliba Facebook wax kusoo qorqoraan. Dhalinyaro waxaa jirtaa Facebook samaysteen oo pages intay samaysteen weliba ku qorteen magacyo dumar, oo weliba kusoo qorteen kuwo qaar, yani waxaa weye Ramlo Qurux, Amiiro Qurux, yani waxaa weeye Sundus ayaan leh, kuwo qaar ku qorteenaa jiraan. Oo kadibna pagekaas markaa raacdid, gudaha aa u tix raacdid, inta jeer ee magac laga bedelay ma malayn kartid. Inta jeer oo waxaa weeye magacyo yani waxaa weye kala duwan si uu pagekaas u kaca darteed loo bixiyey ma malayn kartid. Haddana sidaa ay tahay, waxaa arkaysaa kuwo qaar oo xitaa Xayaada laftirkeeda intay page intay hagaajisteen sawiraanteeda, muuqaal walbo TikTok inta soo gelisa lasoo gelinayo, weliba laleeyahay: "Iisoo duceeya, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaan muddo yani waxaa weye 2 isbuuc mise isbuuc ka digis inaan geeriyoonayo." Kuwo qaara arkaysaa kusoo qoray. War isku xishooda, war Ilaahay ka baqa, war geerida waa xaq. Yani Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam baa lagu yidhi: "Innaka mayit wa inahum mayituun." Nebiyow, adna waad geeriyoonaysaa, iyagana way geeriyoonayaan. Geeridana sideedana cid waxaa weye laga tagaayo la dhaafayo ma jirto, cid walbo ilaa Ilaahay subxaana watacaala ma ogiye. Yacni khalqiga Ilaahay subxana watacaala uu abuuro dhan way geeriyoonayaan. Xataa malakulmowtka nafta naga qaadayo, ruuxda qaadayo, xitaa wuu geeriyoonayaa. Haddaba marka ayadoo waxaasoo dhan aan ognahay, in qof walaalka walaasha haddana inaad geeri u saadaalisaa. Haddii wiilkii yaraa oo guuxaaya ahaa ee xanuunsaday oo waxaan arkaa isla markii ayada aheedbo kuwa qaar waxay kasoo qorayaan qoraallo iyo muuqaallo waxa laga sameynaya, weliba geeridiis waxa weye dadka qaar ay yani waxa weye kusii muxuu iclaaminayeen, ay leeyihiin iclaan camal laga sii qoraya, notice, notice, waxaa leeyahay ninkan waxba lagaama qaban karo, wax inuu geeriyoonaa loo sheegay. War Ilaahay subxana watacaala ka baqno. Gabadhan miskiinta ah qoraallo iyo muuqaalo laga sameeyo kuma geeriyoonayso.
Gabadhan waxay u baahan tahay ummaddan Soomaaliyeed in waxa weye ay garab istaagaan, ummaddan Soomaaliyeed inay waxa weye mar walba ay u duceeyaan. Shalay ugu dambeysay waxaan arkaya muuqaal TikTokeedi weynaa baa laga jabsaday. Qof baa TikTok samaystay, weliba Xayaad maalinkaa TikTok furinayso la furtay. I don't know haddii Xayaad ma horu waxa weye qofka isaga yani magac kale ugu qornaa oo gaalada ma Xayaad ku qorto iska bedela ma ogi. Muuqaal walba ay TikTok soo geliso, waxa weye soo dejiso, yani waxa weye uu Chromeka caadiga intuu waxa weye muuqaalkaas kula soo dego, asagoona loogi wax lahayn yuu soo gelinayaa, intuu muusig qeyri qeyri wax dul saaro. Kadibna sawiraan waxaa laga yaabaa ayada ay lahayd inta xanuunsan laga qaaday yuu soo qaadaya, kadibna qoraal wuxuu kusoo qoraya. Dadka Soomaaliyeed ma kala yaqaanaan. Haddii dad waxaa jira aan kala aqoonin mana yani page-keeda saxda iyo inuusan ahayn, yani aan kala aan garanaa jira. Shalay waxaan arkaya muuqaal gabadha ayadoo xanuunsan ee weliba ayadoo Ilaahay subxaana watacaala saacad walba caafimaad ka baryayso, oo hees la dul saaray oo murug ah la dul saaray. Markaasa ayada intay comment soo gashaa waxay leedahay: "Walaal macaan, anaaba xanuunsanay, intaad ii duceyn lahayd maxaad waxaa weeye dembi igu siyaadinaysaa? Xitaa haddaada duca ii awoodin ma iska kay dhaaftid." Qalbiga halkaasa dhacay tiri, way xanuuntay. Waxaan dareemay inaysan jirin dad iimaan u saaxiib ah, dadaan Ilaahay subxaana watacaala ka baqayn, dadaan waxaa weeye garanaynin maanta caafimaadka muhiimadda uu leeyahay. Caafimaadkana sidiisa culimmada maxay ku sheegeen? Waa taaj bini aadamka Ilahi subxana watacaala uu saaray. Laakiin taajkaas waxaa garan karo in caafimaadku waxa weeye taaj uu yahay kuwa xanuunsado ayaa garan karo, laakiin kuwa caafimaadka qabo ma garan karaan. Marka taas way gabadhan xumaanta looga abuurayo, laleeyahay way geeriyootay. Kuwaa waxay soo qoraanbo isbuuc kadib inay geeriyoonaysaa dhakhaatiirta u sheegeen. War dhakhaatiirta Ilaahay subxaana watacaala ma aha. Annaga waxaan aragnay boqolaal intii la yidhi waa lagaa samray, waxaa weeye waxa lagaama qaban karo, oo kadibna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carareen, fafiruu ila Allah intay dheheen, oo Ilaahay subxana watacaala xaggiisa u jeesteen, oo Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Addoonkaygow, ma iisoo laabatay? Haa, kaalay iisoo dhawow." Ilahay waxa weye xadiis dhan ba ahaa Ilaahay subxana watacaala inuu addoomihiisa uu ku leeyahay xadiisul qudsi, waxa weeye: "Addoonkaygiiyow, haddaad waxaa weeye iisoo ruclaysaa waan kuu soo ordayaa, haddaa waxaa weeye iisoo ordaa aniga waxaa weye waxaan kuu imaanayaa ee muxuu ahay aad yani waxaa weye adiga kugu hilowsan, waxaa weye kugu soo ordayo adiga." Marka waxaad yani waxaa weye isweydiisaa Ilaahay subxaana watacaala uu cararkiisa inay wax walba waxaa weye meel ka yani waxaa weye ka sokaysa inaysan jirin. Qofka bini aadankana hadduu bini aadankana u yidhahdo waqtigaasaad geeriyoonaysaa, garowso oo garo inuu Ilaahay subxana watacaala uu jiro, oo weliba Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka u ballan qaaday in ciddii Ilaahay subxana watacaala xaggiisa u jeesataa inaysan waxba ka hallaabayn, wax kaa hallaabay ma jirto. Inuu Ilaahay subxana watacaala caafimaadkaadii kuu soo celiyaa ma ogiye, oo weliba sidaa jecel Ilahay subxana watacaala kuu yeela ma ogiye, sidaad jecleed inuu Ilahay subxana watacaala kuu yeela ma ogiye, wax kaa hallaabay ma jirto. Marka waxaan leeyahay cid walba uu garowso in geeridu xaq ay tahay, laakiin qof walaalka ama walaasha inaad tirahdo way geeriyootay, isbuuc kadib way geeriyoonaysaa. War annaga waxaan aragnay nin la yiri waxaa weeye waxba lagaama qaban karin, kac iska tag, oo meel walbo yani xarun caafimaad ah ee adduunka dacaladiisa la marsiiyey, oo weli wax walba lagu sameeyey. Kadibna yani waxaa weeye intii gurigiis lagu celiyey uu Ilaahay subxana watacala xaggiisa u cararay, uu yidhi: "Ilaahu adaan isku kaa dhiibe." Salaad, soon suu u waday, weliba yani waxaa ku dhacay cudurrada halista kuwa ugu waaweyna ku dhacay. Markii laga quusta kadibna Ilahay subxana watacala markuu isku dhiibay muddo adiga waxaa weye dhowr bilood kadib markuu dhakhtar ku laabta la yidhi: "War adiga maadan ahayn qofkii aan daaweyneyne, kac, waxaa weeye naga dultag," lagu yidhi. Uu yidhi: "Waa aniga." Laakiin uu u sheegay qaabku ku caafimaaday in Ilahi subxana watacala uu isku dhiibay. Marka Xayaad way caafimaadaysaa, laakiin dadkeenna ayaa waxaa weye niyaddan ka jibinaynaa oo mar walba waxaan u saadaalinaynaa saadaal qofka bini aadamka maanta mid ugu xumeed lagu saadaaliya. War geeri waa inteeniyo muwaalantiin? Geeri yaa jecel? Cid geeri jecel baad aragteen? Haddaa aragteen noo soo sheega, qofkaas waa raadinaynaa. Muuqaalkan kusoo meeraya, Ilahi subxana wataala anuu gargaaro. Muuqaalka mid xiginta kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.